Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waanay salaamay meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka anibada waxaa waaye routinekeyga maalinta Isniinta eh, insha Allah. Waxa aan dhahay Snapchat aan videoga daraa soo gelay Isniinta. Haddii aa rabtiin routinekiis inaa aragtiin, aan dhahay Snapchatka abaayaal iga soo codsadeen. So insha Allah Mondayda routinekeyga ayaan ila qaybsanaya. Maalinta Isniinta ee waxaa waaye shaqadeeda aada iyo aada u badan tahay. So hadda waxaa soo kacay ahayd 5 in the morning aa soo kacay. Aan maxaa la dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, warkaada suubiyey. And then maxaa la dhahay, skincare routinekeyga suubsana, waa cadaystay, soo aragteen. Kareemadey waxay marsanayaa. Kabacd waxaa waa shaqada isdaba socotaa maanta. Haddii ay channelkeyga ku cusub tahay, kusoo dhawow niyad saafi, qalbi nadiif. Haddaa hore ila joogtayna, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Haddii aad tahay qof oo mar walba comment iisoo qoran, oo ku mahadsan tahay commentigaaga quruxda badan. Insha Allah, let's go. Wejigeyga isqanciye. Wow, jikadaa lasoo gala. Jikada different ma ujeedin? Alaabihii oo jikada oo ku dhadhegsanay dhanaan ku dhahay waa fujiye. Axadan ku dhahay shaqa waxaan qabtay shaqa qaran eh arano. Waa soo kacay, wejigooda ma u bogin, waa iska waaba nacay, way iga hor imaadeen, waa iska fufujiyey. So jikadeeda saan waaye. Okay, originalkeeda saan waaye. Awika hore wallpaper ku dhejiyay ahayd. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, wallpaperka wuu fiican yahay, but laakiin jikada meesha oo biyaha markasta oo galayo ma u fiican, waayo wuxuu ka dhigaya mold uu ka dhigaya. Okay, moldan waxaa madow iyo wasaq iyo waxaas uu ka dhigaya, meeshaasna ma ka dhaqi kartid. So marka waxaan go-aansada, mataqaanaa, inaa asaga dhanba iska fujiyo. New year waaye, new goal waaye. So marka waxaan dhahay jikadeeda yaa hore maku jisaarayay. Anyways, jikada shalay Axadiya waxaa waaye iyada dhan deep cleaning usuubiya, aan nadiifiyey. Videogaas manila qaybsanin because waxaa waaye dabagaabaa la xirahay, ma fahanteen? Jika markii dabagaab loo xirahayna manila share gareyn karay. So sidaas darteeda waa iska nadiifiyay ahayd. Hadda subaxan Isniinta Qur-aana sidii Albaqra, dariishadahan furay kalaa Qur-aankeena noo shidan, Albaqra shida, dariishadaha waxyar fufuray sidii shiirka iyo waxaaseeta guriga nooga baxa haduu ila yiraahda. Waxaa jeclahay xayawaanadaaseta meesha i yaalaan in ay, oo maasha Allah tabaaraka Allah, I don't know, markii wejigooda arkay anoo alaabta wax dhaqaayo, waxay ila tahay anoo xayawaano badan haysto oo meel baadii degan. So waa ku haystaaba inaa meesha sa saaro. I just love it. Marka waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaan dhahaa, wejigeyga waa xanaaqsan yahay, don't mind it, man. Anoo 5 o'clock soo kac maarta, wejigey inuu fiicnaado habarteeda ka taangu dhaqanjehe inay weynaadaan ku dhahay ay xumaahayaan. Also jikada waxaa suubiye waxaa waaye, jikada waxaa aan suubiye waxaa waaye, soo ujeediin, alaabo badan meesha isa saarnaayeen, kan oo burka qasaayo, kan waxyaalo badan waa iska kala qaaday, waxyaalo badan oo necessary ahayna meelaha isa saarnaayeen. Soo hadda jikada firaaqay noqotay, wax yal decor leh is saaran. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, I love how ay kusoo baxday. I love my countertopka oo kan kor oo waraaqadaha ku dhegsanay sida ugu qaaday waxaaseyta, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda marka waxaa waaye subaxdii ana weli lagu jiraa mahana, iskuulka ilmaha waqtiyadooda raashinka loo diyaarinaya la gaaray. Ayaga waa i hurdooyin. So anaa ah waxaa waaye oo bilaabay ahayd. So hadda waa soo kikiciyay ahayd ayaga baatam cereal soo bixiyeyba, ayaga waa soo kiciyey. Gabadheeda soo cadaysatay, haddana cereal quraac oo la dalbaday. So cerealgiya waxaa rabaa inaan u diyaariyo, andan quraacda iskuulka u qaadanayeen. Marka waxaan rajeynaya videoganeta oo Mondayda oo routineka u yahay inaa dhiirigelin uu ku siiyo, insha Allah. Haddii aa ka heshiin videoyaasha Mondayda, Monday motivationalka, insha Allah waan iisoo duubayaa. Videoga like badan ii saara, even haddii oo video ka helin, markaad daawanaysa like saar, sidii aniga YouTube igu share gareeyo oo anigana dhiirigelin ii noqoto, insha Allah. Waxaa isku dayayaa inaa mar waliba oo active soo ahaada. This is my goalkayga 2024, inaa YouTube active soo ahaada, insha Allah, hadduu ila yiraahdo. Ana also maxaa jeclaan lahaydeen inaa kasoo hadlo? Waxaa rabaa this year goal badan inaan suubiyaa rabaa. Last year goal aan suubsaday waa ii hagaagay, qaarna waa ii hagaagin, qaarna ma ii hagaagin. Marka waxaa rabaa sanadkaneeto wax badan inuu ii hagaago. Ilaah waxaan ka baryaa horta caafimaad iyo cimri dheer iyo sanad qurux badan inuu noogu dhigo, hadduu Ilaah yaraado. So marka maasha Allah, waxaa aragteen sinkiga. Sinkiga waxa aan suubiyaa ana vinegar iyo waxaa ku shubaa ana baking soda ku shubaa iyo biyo kuleela karkare waa ku shubaa. Sin maxaa waxay ugu fiican tahay sidaasayto hoos markii oo sinkiga oo biyaha intuu xirman lahay waxaasayto. So subax kasta waxa u dhiibaya ada biyo kuleela u dhiibaya, siduu oo gudaha hoos iyo wasaqda wax u furmadaan. So marka maasha Allah, hadda marka waxaa rabaa inaan shito luuwaanteeda shidanaya, luuwaan iyo waxyaalo kalaa shidanaya. It's just to protect me, to protect my kids and to protect my familygayga. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, aan maxaa la dhahay, hooy marka aad tahay, you need to have a Jadwal haddii aad jadwal aa haysanin, waxyaalo badan ma suubinin kartid, iyo aamin. Dadka markay aragtid oo waxyaalo suubinaya, kan suubinaya, all that stuff, they just have jadwal. Without routine you can't, like, wax ma suubini kartid. So hadda luwaanteena shidanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qur-aankeena noo shidan, alxamdulilah, alxamdulilah. Subax kale oo caafimaad qabna, alxamdulilah. Subax kale oo ilmahayga oo qur-aan oo maxaa dhahaya quraaca u suubinooyo. So marka, maasha Allah, quraacdoodan tusooya, iskuulka qaadada waxay u qaadan lahaayeen aan tusooya. And then maxaa la dhahaa, cheese stickga ku ridaya, and then that's it. Qadadooda iskuulka waa loo diyaariyay, maasha Allah. Abaay waxay soo weydiisay, "Abaay, qur-aanka se ugu dhigtaa ilmaha?" Ani ilmahay qur-aan muu dhigo, okay, laakiin waxay haystaan program oo 4 beri ay aadayaan oo qur-aan loo dhigo. So 4 beri ay aadaan, only Jimca iyo Sabti, Axad lay off yihiin. Inta kale Isniin ilaa Khamiis iskuulkay dhigtaan, dugsigay dhigtaan, I mean. So marka meeshaasaa geeyaa waaye, laakiin ani muu dhiga, xabiibti. So hadda, maasha Allah, tabaaraka Allah, soo jeediin boorsooyinkii wixiian ku ridoonaa. So marka boorsooyinka wixiian ku ridooyaa waxaa waaye boorsadaasayta ana waraaqadahaasayta yariista oo gabadheeda iskuulka markay aadayso, ani iyo macalimada communication ku suubino, cunugii wixii suubisay iyo wixii loo baahan yahay meelahaas ay ugu soo qorayaan. So biyahooda meesha ugu ridooyaa. Biyaha waxaa waaye haddii si fiican u xiran boorso inuu qoonaya. Boorsooyinkooda kalaro badan ay leeyihiin, color uu leeyahay, because last time waa dhaqa inaan dhahay ee qalin oo color oo afka furan ay ku dhex rideen boorsadii dhanba, colorkeeda iyada dhanba yaa waa isbedeshaybo. Anna waxaan dhahay, "Wow, what's going on?" Boorsa clean sugaya. Markii qalajisada kasoo bixi, waxaan ujeedaa boorsa leh oo wejigeeda xun oo color badan leh. So waxaan dhahay, "It's okay guys, rainbow color waay, don't worry," aan iska qaato. So hadda inta waxaa la gaaray ilmihii iskuulka geeyay, maasha Allah, tabaaraka Allah. And then maxaa ilmahayga basay qaateen, by the way, baskooda saaray. And then maxaa la dhahay, baabuurkayga laga xaday. So I got no car, man, baabuuraa laga xaday, waa nin sheeg maheno. So ilmaha bas ay iga qaateen, alxamdulilah, ilaah mahadis waaye. And then maxaa la dhahay, filinjeerkaana nadiifinaya. Isniin waaye, grocery ina aadaa rabaa. Grocerygii waxaa waaye, waa nin sheegay aniga maxaa la dhahay, af Soomaaliga jiro galaa an, maxaa la dhahay, groceryga intay aadan inaa filinjeerka nadiifiyo waay, so that I know wixii haysta iyo wixii kale. So this isbuucan groceryga wax badan u baahanay. I don't think so inaa save gareynayo, because waxaa waaye mar waa save gareey, marna ma save gareysmanayo. Isbuucii hore si fiican ma soo adeegin, so isbuucan waxaa lagu isbuuc adeegiisa oo la adeegin waaye, ma fahantay? So hadda marka filinjeerka iska nadiifiyey, alaabtii aan haysta iska organizer gareey, baaladeeda iska tirtiray, maasha Allah, tabaaraka Allah. And then that's it. And then hadhow adeeg waxaasa aadaya. Marka waxaa rajeynaya, asxaabay, muuqaalkanayta oo Monday motivationka ah ina aa ka heshiin. Haddii aad jeclaatiin, like noo saara hadduu ila yiraahdo. So hadda waa kaas, weli cleaningkii ku jira, wax hagaajiskii ku jira. Waxaa dhahay shaqmaa dhamaanaysa, shaqmaa dhamaanaysa, no ana kale dhamaahayn ma ogi, shaqma dhamaanaysa, but laakiin waxay ku fiican tahay shaqada jadwal haddii aa uhaasatid, xogo waa kaa kala fududaane. That's the only reason, waa kala fududaanaysaa. So marka filinjeerkeena waa kaas, alaabii waa xareysan. Filinjeerkan wax badan maa ka maqano. Hadda more wax waxaa u baahana, waxaa filinjeerka ma ahan, baqaarka waa alaabta baqaarka u baahana, waxyaalo badan oo galayaan meesha ay iga dhamaadeen waay. Waxa filinjeerka wax badan maiga maqano, okay. And then maasha Allah, adna soo ujeediin, maxaa la inta sawaayad aa suubiye waa Axadda. Sawaayadii iyadana Ziplocga ku xiray, anything oo soo hara raashinka Ziplocgan ku xiraa, and then filinjeerkan geliyaa sidii oo hadhow oo ilmaha maalinta labaad iskaaga cunaan haddii ay rabaan, mise anuu cuno. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah. And then filinjeerkan waxaa waaye waa fiican yahay, laakiin maanta dhan gacmaha dadka waa arkaan, fahanteen? At least waxuu ku fiican yahay fadhigee kusoo horjeeda, alxamdulilah. So ana wixii waa titiraa, habeenkiina waa titiraa. Haddii kale waxaa mataqaanaa filinjeerka dhan ma furi kartidba, wejigiisaba kaa hor imaanaa wasaqda gacmaha ku yaala. Hadda inta marka, maasha Allah, waxaa suubinayaa baby Amiir dhalooyinkiisa aa dhaqay, si fiican u dhaqay. Marka kana haystaa, haddii aa baby aa haysatid, waxaa u baahan tahay steamer u baahan tahay oo steam gareynaya dhalayaasha oo si fiican oo germiska wax kaaga bixinaya. So biyaha ku shuba meesha, dhalooyinka waa raacsiiyey, bahalkaana shidanayna. Kabacdi waxaa aadaynaa groceryga, asoo noo shidnaa grocery iska aadaynaa. Jikadeena waa noo nadiif. Hadhow grocery markii aan keena, wax kasta clean waay, maasha Allah, tabaarak Allah. Soo ujeedan, qurux maahana? Alxamdulilah. Nalalkan didiminaya, xijaabkii weyna waa iska bedelay, xijaabkan yara iska soo qaatay because jaakadan qaadinooya. And then waxaa ujeediin waxaa waaye ana maxaa dhahay, xijaabkeyga waa iska soo bedel, waan sheegay. And then xijaabkan yaraa qaatay, jaakadeedan qaadanooya. Nalalkan u diminayaa sidii aan u baxno oon grocerygeena u aadna, because ma rabna inaa lacag nolol keeno korontadayno. Nalalka meel kasta iska daminay, alxamdulilah. Guriga meel kasta nadiif waa, jikada nadiif waa, aniga nadiif waa, maasha Allah, tabaarak Allah. And then waxaa imaanay grocery, waxaa ka imaanay groceryga ka imaanay. Haddana nalalkeena shidan, haddana alaabtiyaa keeno. Wallahi grocery markii la aadaya waa nacbanaa. Maxaa u nacbanaa mataqaanaa?
Manaxaa ku nacbanaya alaab keenooga iyo xaxareys kale. Haddii ana soo gadaa oo qof i xaxareeyahay, waa iska jeclaan lahay. Mashiin oo alaabta qaadaya oo groceryga haddana noo xaxareeya hadii la heli lahay maano ya beel ay xanleed kana intaas le ina i keenaan ahayd, mashiin oo alaabta ii kala xaxareeya. Anyways, alaabteeda kala dhidhigo hooyaa soo ujeediin. Groceryga maanta pineapple oo cananaas ma dhahno, cananaaska soo urursaday, hal hal dollar uu ahaa, raqiis uu ahay. I like it. Markii oo aada oo cananaas iyo waxaas oo raqiis yahay waa soo aruuriyey. Also rootiga xitaa waa soo aruuriyey, because rootiga xitaa raqiis uu ahay. So adig markii wax raqiis badan ay yihiin waa soo aruursadaa. Maanta ay qaali yihiin waxaan dhahaa rooti camal anaa suubsan kara, ha i wareerinaan dhaha, mafahanteen? So maasha Allah, tabaaraka Allah. Cereal ilmaha usoo gada, cerealgan asagana raqiis uu ahay. So aad waxyaalo badan ha soo gada, maasha Allah. Aan maxaa dhahay, grocerygeena kala xaxariisinaynaa. Okay, alaabteena soo dhiiginaynaa. This isbuucan wax mala save gareynin, but laakiin muhiimad waxay ahayd wixii iga maqnaa inaan soo gado, insha Allah. Isbuuca kale, maxaa lahay, jimcadan iskuulka noogu egyahay, jimcadan iskuulka noogu egyahay. So waxaa waaye Sabtiga soo socoto ana markii haddii grocery wax aadayo wax badan ma loo baana, ilmaha guriga joogaan. So like wax yar lasoo gadaa waaye. So inta waxaa waaye laba organic caano. So the reason why aniga markii oo lacagteeda savingka oo high aadayso, organic caana soo gadaa. Laba bac caano organic markii soo gado, labadooda waxaa waaye $23 meelahaas waaye. So they're very expensive waaye, but laakiin reasonka saas suubi waxaa baby Amira caana iyo cabo. And then waxaa soo gatay box oo smoothie la shiidaay, asigana waxaa waa $10 waa meelahaas, ada $11 plus tax. Organic ukunta sidoo kale. So most of my stuff waxaa waa organic waaye. So when ay organic ay yihiin, waxaa waaye xoogoo lacagtooda zaaid waaye, mafahantay? So marka maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah, hadiiba oo waxaan haysano waxa, there is no complain. So maasha Allah. So marka maxaa la dhahay, inta waxaa waaye alaabtana kala xaxareyneynaa. And then maxaa la dhahay, habarta aniya waqti ay siinaa saakasay 5 soo kaca waay, soo shaqa ugu jir mashiin camal waa daalay. Hadhow marka waxaa waaye wax yar oo me time. Ani markii aan daalanahay Isniintii camal, quraac waxaa suubsadaan ku dhaha oo special ah oo aan iskugu talagal, aan dhahay: "Nafyay, waa daashay, maanta quraacdaana kugu sasabaa, macunee," saasaa dhaha, mafahanteen? So quraac caadi heena usuubiro waa nafteeda, alxamdulilah. Alaabtii soo kala xaxareey. Inta waxa aan ku haystaa, maxaan dhahay, yaanyo iyo spinach iyo basal aa jarjaray. Kabacdi laba xabo ukun, wax yar cusbo. Waxa aan rabaa inaan suubsado quraac oo inaba caadi ahayn oo ani nafteeda ku casuumay. Naftaada casuum, don't be shy, naftaada ha ka xishoone. Waxaa dhahaysaa, mataqaanaa, "Nafyay, I love you, maanta waxaa rabaa inaan kugu sasabo cuntadan quruxda badan." And then kabacda cuntadan ha ku fogaanin ya, not like too much fat, like wax yar koo yar aa dhehaysid, "Oh, I deserve this." Maanta anaa shaqeynahay, tan adaa kugu talagalay. Nafyay, waa daashay, relax garee, eat this food. So maanta maxaa waa Mondayda special food suubsadaa. Maalmaha kale ma ogi, maalmaha kale smoothie waxaasa feeraha iskaaga qaraaca. So marka maasha Allah, Isniinteena waa kanaasaan waaye. Hadda waxaan rajeynaya muuqaalkan oo Isniinta oo dhiirigelinta oo shaqada badan iyo muna hadal nagu dishay inaa ka heshiin. Haddii aa ka heshiin, very ya tam badan isiiya, like badan ii saara, insha Allah. So rootigaana soo qaaday maanta, anaa Subway iska dhigooy. Subway ma jirinba, why do you need Subway? Rootiga maanta raqiis uu ahay, $1 uu ahay, waa soo aruursaday. Okay, and then waxaan rabaa inaan suubiyo aan maxaa la dhahaye ukuntii iyo rootigii wixii meesha ku shubaya. Sometimes tuna ku cuni kartaa. Make your own Subway, women, make your own Subway. And then maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdaas uu kusoo baxay, beel maahano. Yeah, I love it. And then so kabacdi ana Subwaygeena, Subwayna ma ahana, ukun iyo spinach iyo quraac waaye. Kabacdi coffee suubsanaa maanta. Anoo 5 soo kacaya oo coffee cabin dhib ay leedahay. Haddana dugsiyaan leeyahay, dugsiyaa dhigtaa waraa anaaba oo wax barahooya, maxaa la dhahaye, marka markii wax barahaysid energy ma u baahanido. Energygeega waxaa waaye coffeega u baahanahay. Coffeega kana haystaa oo markii oo rabo inuu kusuubiyo xumbo xumbo, waxaa waaye saana ugu shi maxaa la kusuubinaa antan beela waay daadse. War maasha Allah, tabaaraka Allah. War maasha Allah isoo dhaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo yariis aan isfaani, haddii aan isfaanin yaa ifaanihay? Hooyo yariis ilmaheed korsoos, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaahay cilmiga hanoo cilmi dheer Allahna siiya. Maxaa la dhihi jiray, sometimes ducada xitaa jiray galay igaraal noqdo. So waa kana quraacdeena specialka ah oo hooyo ah oo aan ugu talagalay, anaa iskugu talagalay, nafteedu ugu talagalay, nafteedu ku casuumay. Waxaa rajeynaya muuqaalkaneeto inuu dhiirigelin ku siiyo inaa ishilmaamin haddii aa hooyo tahay. Adigana istakargarey, gurigaagana takargarey, ilmahaagana takargarey, insha Allah. Muuqaalkan maa muuqaalkiis kale inta iskula kulmeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah.